Mushaarakada ama ka qaybgalka siyaasaddu, qofku markuu siyaasad gelayo, siyaasadda waxaa lagu qiimeeyaa masaalix iyo mafaasid, maslaxad iyo mafsada, dhib iyo dheef. Markuu qofku meel gelayo waanuu ka fikiraa diinta iyo dalka maxaad uga soo hoyn karaysa. Hadduu arko diintii iyo dadkii iyo dalkii inaanu waxba uga soo hoyn karayn, oo sheekadu ay tahay dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan, sooma dhacdo? Dadka meesha wada jooga waxaa laga yaabaa dee inta badan inay iska xeyraan yihiin, dhan wax u wada wadaan, dhowrka qof dhex gala laba midun bay noqonaysa: in iyaga sida finiinka loo soo tuuro iyo in iyaga laftigooduna milmaan oo siday usii gaabanayaan gaabanayaan libdhaanba nag laba waayaba, sooma dhacdo? Marka rag badan waxaa ka haya, waxaa laga yaabaa inay dee u arkaan inaanay waxba ka xaqiijin karayn, oo diintiina aanay waxba uga taraynin, dadkii iyo dalkiina aanay waxba uga taraynin. Marka waxay door bideen inay iska shaqo tagaan. Dadweynihii in badan oo ka mid ihina waxaa laga yaabaa hadda waxay u rabaysan yihiin dadkaa ay wax la yaro cuncunayaane wax u soo tuurtuuraya, ee marna iyaga laaluushka ka ururinaya, marna iyaga ku yaro celinaya, inay iska yaro xiiseeyaan. Waa dadkii mujtamaca kolba ila sibaa loo rabeeyaa. Dad badanoo wanaagsani mujtamaca wuu ku jiraa, laakiin haddana kayfamaa takuunu yuwalla calaykum buu ahaa afarkii, kolba sidaa tiin bay madaxdiinu noqonaysa. Marka dad badan baan jeclaynba qofkan iska aan waxba bixinaynin ama diin iyo waxyaabaha qaarkood sheegaya. Dabeetana waxay odhanayaan, war reer hebel waxaa dani ugu jirtaa ninkaa dhimbiiluhu ka duulayaan ee wixiisa soo dhacsan kara ee cuncunka iyo caanaha inoo keenaya, kaasay dantu inoogu jirtaa. Ee wadaadkan kitaabka sitaa rag wax la qaybsan kari maayee xaggaha inooga yaro joogsado. Marka waxaasoo dhan dee qofkii uu arka hadduu galo badweyn buu gelaya, way iska hagaagi insha Allah. Laakiin rag badani runtii baac mushtariga waxaa ku kalifay inay iska shaqo tagaan. Waxay arkeen inaanay diintana waxba uga soo kordhin karaynin meeshan, dee iyaguna ay ku baabi'i karaanba. Rag horoo galayna laba waayeyba, aar hebelkii mee, Sheekh hebel baa galo, Sheekh hebel baa galay, dee waa kii loox tuuray, isaga laftiisiiaba loox tuurayba hebel oo mayaynu weynayba, khalaas intuu waxtara iska daayo reerkoodii kuwii adeegayunbuu isna ku beeray. Waa arrimaha isle waa waaqici hadda way jiraan.